Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meesha iila joogto amarnagta warshayaal, waxaan idin leeyahay galabta waxaa joogaa banaanka, banaankaa joogaa. Ay xaajiyo, maanta waa la dhibooyaa ya waryaa banaanigaa meesha ka qaada. Maanta riyaa soo gatay, ridaya ridaasaa maanta soo gatay. Marka waxaan meeshaan ku haystaa rida. Asxaabeey, waxaa idin leeyahay ridayda waa taasaa, ma jeedaan? Ciyaalka way la yaaban yihiin. Eri Xamar la keeno le ahaa kaas, ma jeedin? Caso ilmaha yararka waa layaa macaaco ay dhahayaan. Ridey qurux maana. Ya way cusubtaha, dadka la yaabantahay meesha ayaan ku keenay isdhoweysaa rida. Marka asxaabey, waxaa idin dhihi rabaa, aada idin salaamaya. Horta waxaan wadaa barnaamij, barnaamijkaas oo ah ganacsi. Ganacsigaas waxaa iskale wiil walaalkay ah oo Ingiriiska degan, Abraar Cabdiqaadir. Reer London inta taqaan waa taqaan, intaa kasii waxaa leeyahay dee hadda lagu soo biiro. Abraar Cabdiqaadir bulshada wuxuu kusoo biiriyey, hadda wuxuu joogaa Talyaaniga. Abraaro saas lema Talyaani kasee, maasha Allah. Rajistayaashii hore inaa ka yartaa umaleynaa Abraaro. Marka ganacsiga kobo waaye, kobayaasha Talyaaniga, warshada Talyaaniga nila tusayaa oo kobaha dhexdeeda uu taagan yahay walaalkeen. Barnaamij badan oo idiin soo wadaa insha Allah. Kobaha waxaa ka helaysaan magaalada Muqdisho, gobolada Soomaaliya. Haddaad u baahataan dal iyo dibad, waa jumlo iyo tafaariiqba. Ya Xamarweyne, Bakaaraha, Suuq Bacaad, meel alaale meesha u baahan tahay kobahaas waa ka helaysaa. Ganacsi haddaa rabtid, faahfaahin wixii dheeraad ah taleefanka shaashada ka muuqda aad kugu soo qori doonaa hadduu la yiraahdo. Rideeda casana waa ila joogtaa. Inta waxaa idin leeyahay asxaabay ayaantan.
Ciao. Questo si chiama Francesco, sta qua in Italia a Napoli, c'ha la fabbrica sua. Se volete qualcosa in Somalia, invito tutti quanti, lui che ti fa un bel prezzo. Lo stesso diciamo con lingua somala adesso. E questo sono il autista Antonio che mi ha aiutato tanto. Questa roba è nostra che mi ha fatto un bel prezzo che non si trova mai in Italia. Si chiama Francesco, dice come state.
Come state? Tutto bene?
Allora adesso faccio la lingua somalo. Questo waxaa waaye ninkan waxaa la dhahaa Francesco, asaga caawiyey fabrikan, asaa iskale. Soomaaliya wixii loogu baahan yahay bon prezzo lagu sameynaa, qiimo jaban oo aad u jaban. Waxaana saa noo sameeyey, waa soo diraynaa. Marka Soomaaliya qofka baahan kaba sandalo best loo sameynaa. Waa fiiri kartiin meesha shaqaalaha waaye, insha Allahu tacaala soo dirsada ordina. Waa kaasaa meesha lagu sameeyaa. Francesca iskale, aad u mahadsantihiin. Meeshaan warshadii waaye. Ninkan asaga ayuu taareeyey, nin walaal aan nahay waaye. Marka kolleyba nin seel aan dhahay soo fur meeshaan. Hadda ii socod.